War degdeg ah. Ciidamo dheeraad ah oo aad u tiro badan ayaa maanta gaaray Burjeed. Wararkii ugu dambeeyey kadib dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Ciidamo Itoobiyaan ah oo madaafiic ku garaacay hareeraha degmada Dinsoor. Warar xoog leh ayaa iyana halkaasi ka soo baxaya. Haddaba dhowrka daqiiqo ee soo aadan ayaan kugu faahfaahin doonaa wararkaasi kala duwan. Nala joogo muuqaalkan like saar si uu meel fog u gaaran, sii share garee, mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeri ah geysay deegaanka Burjeed ee hoostaga magaalada Guriceel kadib markii ay shalay soo weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal qaraar la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamadan oo ka baxay aagga Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgallada ka soconaya halkaasi. Ujeedka ciidamadan cusub ee tegay Burjeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka soconaya gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Labadan gobol oo hoostaga Galmudug ayaa waxaa in muddaba ka soconaya guluf culus oo dagaalkaas oo Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Burjeed oo shalay weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab balse la kulmay iska caabin xoog leh ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xaaladda iminkadan waa mid deggan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada hubinta ah ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada kale ee Al-Shabaab maleegayaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamo Itoobiyaana ay madaafiic xoogan ku garaaceen hareeraha degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiic lagu duqeeyay hareeraha degmada ayna gaarayeen ku dhowaad 6 hoobiye. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ee ay ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah ATMIS ka geysteen agagaarka magaalada Diinsoor. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo badanaa weeraro culus ku soo qaada ciidamada ku sugan hareeraha magaaladaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka waday gobolka Baay iyo Bakool, waxaana marar kala duwan ay dagaalo la galeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan dagaalada ayaa ka dhasha weeraro culus oo dhabagal ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday ciidamada xilliyada ay sare kala gooshayaan gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa si toosa uga qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab ee haatan ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.